Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg deg ah. Caawa waxaa la weeraray madaxtooyada Galmudug, sida ay tabinayaan warbaahinno dhowr ah, xilli ay jirto cabsi ku aadan madaxweynaha safarkiisa magaalada Gaalkacyo. Soo dhowaada, faahfaahinada weerarka halkaasi lagu qaaday ayaan idin haynaa. Si la mid ah wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid ah shacabka Puntland oo si cad u diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado magaalada Gaalkacyo. Haddaba iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliya oo maanta lagu eedeeyey inay jibisay dastuurka dalkana faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo mid ka mid ah warbaahinada magaalada Muqdisho, warbaahinta Himilo Media, dabcan sida idin muuqata, ayaa tabisay qoraal ay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku sugan yahay ee ah madaxtooyada Galmudug caawa weerar lagu qaaday. Waxaa jirtay degniino dhowr ah oo ay Puntland siisay madaxweyne Xasan ee ah inaanu soo dhaafin Dhuusamareeb, islamarkaana aanu iman magaalada Gaalkacyo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo cabsidaasi ay taagan tahay in Dhuusamareeb caawa Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray, sida warbaahintan ay tabinayso. Haddaba daawade, Xasan Sheekh Maxamuud ma kula talinaysaa inuu sii joogo deegaanada Galmudug iyadoo xaaladdu sidan ay tahay, sida ay warbaahinadu tabinayaan ay tahay? Magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale gelinkii dambe ee maanta waxa uu tagay xarunta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba xidigle Cabdisamed Cali Xaashi ayaana salaanta siinaya madaxweynaha. Sida idiin muuqata, madaxweynaha sidan ayuu ahaa jawigiisu galabta.
Garab saar dab deji dab.
Muuqaalkan oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee qodobada kale, maamulka Puntland, gaar ahaan shacabka Puntland, ayaa si cad u diiday in Xasan Sheekh Gaalkacyo uu yimaado. Markii hore haddii xaaladdu ay ahayd keliya mas-uuliyiinta, haddana shacabkii ayaaba diidan in Xasan uu Gaalkacyo yimaado. Puntland maxay Xasan Sheekh Maxamuud ku diideysaa? Shacabkan waa kuwa ila daawo. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag. Sideed u aragtaa xaaladda Puntland iyo madaxweyne Xasan kala haysato? Shacabkanse masaxan yihiin? Wixii aragti qaybta faallada nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magacaabay, magacaabis ayuu sameeyey. Dabcan magacaabistaasna waxaa la sheegay inay si weyn uga hor imaaneysay dastuurkii dhowaan la magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa Xamse Cabdibarre waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha warshadaha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Mudane Cismaan Maxamed Cabdi. Ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aan iraade, cafwan daawadayaal. Magacaabista maanta dhacday waxaa qeyb ka ahaa magacaabisyo dhowra, waxaana ninkan la magacaabay lagu sheegay inuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurku wuxuu qorayaa inaan xildhibaan loo magacaabin baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan ka tirsan inaan waxba loo magacaabin, laakiin ninkan waa la magacaabay. Magacaabista Cismaan Daale ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu uu jibiyey ballan hore uu ugu qaaday oo ahayd inaan xildhibaan dambe xil uusan ka qaban doonin xukuumaddiisa. Sideed u aragtaa in dastuurku ay ku tumanayso dowladda? Shacabka Puntland ila daabo, aragtidaada ka dhiibo daawade.
Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqayliso maba ahanba, sababtoo ah saameyn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisa. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhegihiisa kasii qaylinaysa.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntland Daacish cunto, drones bay haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa. Gaalkacyana waa wax istiqaan weyn.
Ninkan hadda dee madaxweyne Xasan sida uu wax u wado, haddii ay u raacaan reer Galmudug way ka dhalanaysaa. Balse waxaan rajaynaya reer Galmudug inaanay reer Galmudug ahaadaan mar walba, aanay Xasan noqonayn, reer Galmudug ahaadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu imaan karaa Galmudug, laakiin dhanka Puntland ma soo geli karo. Umana baahni madaxweyne dhacay waqtigiisi mandatekiisa dhaafay uu isaga fadhiyo kursiga.
Inuu mataqaana annaga noo taliyo ama wiilasheena hoose uu mataqaana ula shaxaado, uu shukaansado, xoogaa lacag isku siiyo, uu leeyahay gurigaaga soo gub, umana baahnin, mana imaan karo Puntland.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga waa ninka ayaanta dhow dagaalka ma garanaysaa hawsha Puntland ku furay, ayaamaha kanba iska cusboonayd. Xasan Sheekhna de waa madaxweyne, ma garanaysaa, mudaxileedkiisa haddeer dhammaaday oo de wuxuu ma garanaysaa uu ku joogaabaa haddeer aysan sharci ahayn. Waxaan u arkaa waxyaabaha ma garanaysaa imaatinka iyo de wax ay soo siyaadinaysaa ma jirto, moogtahay. Marka inuu ka waantoobo oo uusan deegaanada uusan isku iban.
Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqaylisa maba ahanba, sababtoo ah saamayn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisa. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisan maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhegihiisa kasii qaylinaysa. Nafis siyaasadeed buu kasoo raadinayaa, qofkaasoo kalena lama saameeya. Haddana mandate maba ku joogaba, sabab looga qayliyo maba jirta. Oday deegaankiisa imaaday, marka wuxuu leeyahay madaxweyne dad u ah, inkastoo madaxweyne haddaan loo aqoonsanayno dee qof xilligiisa dhammaaday, waqtiga uu ka dhammaaday. Madaxweynenimada maaha wax lagu dhasho, waa mandate iyo waqti iyo sharci. Isagoo le madaxweyne imaanaya inuu xaafad imaado magaalada ka mid ah oo haddana ka cararo, dee facshar iyo ceeb bay ku tahay. Waa laba dhimasho: dhimashadii hore dhigihiisa kasii qaylinaysa iyo dhimasho labaad. Waxaa leeyahay meydka hadduu sii go'ay, nin baa meyda gaari la saaray, markaasuu gaarigii ka dhacay, suu yidhi hadduu sii go'ay. Marka inuu Gaalkacyo imaado oo xaafad Galmudug kamida intuu imaado oo haddana ka cararo, hadda waa hadduu sii go'ay.
Maxay soo kordhin kartaa imaatinka meesha?
Wax saamayna ma lahan, wax saamayna. Burburku la rabay Puntland waa lasoo afjaray, waa laga guulaystay. Meel kasta maaragta dharbaxa uga dhacday, dhan kasta uu ku soo jabay. Naflacaari weeye, naflacaari. Qof naflacaariya waa la waabiyaa, geedaha laga qabtaaye lama dibidaabiyeeyo. Marka intaa ka badan waxaan leeyahay odaga maryaha ka dhigin.
Horle ma ka abuuri kartaa deegaanka hadduu yimaado madaxweyne Xasan?
Hal mid buu uga abuuri karaa. Oday nimanka caloosha shaqaystayaasha oo siyaasiyiinta Puntland oo asaga daba socda, biriiska u daba socda, hadduu soo kaxaysto oo uu keeno deegaanka, fidmo inuu abuuru u keenay. Isagoo keligiisa hadduu imaado oo dadkiisa iyo jifidiisa la socdana, wax saamayna ma yeelanaya. Laakiin hadduu soo kaxaysto nimankii Puntland carqaladeeda ka dambeeyey, deegaankana u dhashay, hadduu soo kaxaysto, taasi waa faduul. Faduushaasna in tilaabo laga qaado waa muhiim. Hadduu soo kaxaysto weeye nimankii deegaanka khalkhalka iyo dhibaatada iyo ciidamada ka qortay oo Xamar joogay oo Puntland u dhashay, hadduu soo kaxaysto oo qaybta Galmudug ay la imaadaan, waa faduul iyo fidmo iyo dhoolatus. Taasna waa in tilaabo laga qaado.
Madaxweynaha hadduusan dhib wadin oo labada qabiiloo walaalaha ah oo wada dhashay uusan isku dirayn, wuu iman karaa. Aniguse waxaan badhihi lahaa Soomaalida, haddii layga yeelayo, qabiil kasta qabiilka deris la yahay ha xaq dhowro, ha ogaado waxa isku yihiin. Waxaan u malaynayaa Majeerteen iyo Habargidir inay dad walaalaa yihiin oo dad wada dhashay, isdhalay, wiil iyo abtigiisa. Marka waxaan leeyahay yaan la isku kindirin.
Maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqi lahaa nabaddii anigu 7 sano miya mise waa 8 sano aad ku wada noolaydeen inay idiin sii kororto mooyaane aysan dib u dhigin saan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan.
Anigu waxaan joogay dagaaladii dhex maray Daarood iyo Hawiye baan joogay waagii laysku dagaalayay magaalada Gaalkacyo. Xaadir baan ahaa. Qax iyo barakac iyo dhibaato baa halkaas ka dhalatay waagaas. Marka wixii laga baskooday dib ha ugu noqonina, was dhex daaqaysaan. Dad walaala baa tihiin, dadaan kala dhammaan karin baa tihiin, wiil iyo abtigiis baa tihiin. Marka deris walba deriskuu xigo inuu xaq dhowro. Weligood Majeerteen iyo Sacad kala tegi maayaan, dad walaala ah. Waa sida hadda Dhulbahante iyo maxaan kuu sheegay Somaliland, weligood kala tegi maayaan, waa dad wada dhashay. Ma fahamta? Marka qabiil kasta qabiilka uu deriska leeyahay inuu xaq dhowro, inuu ogaado waxa laysku yahay. Xabad waxba ma tarto. Maanta xilli adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Marka maadaama abaaro iyo xilli adag lagu jiro, xabaddiina la ogaaday waxay tahay, wixii horena in la ilaawo oo sidii loo awdo walba loo awdo, wixii dambena Galmudug inay dhinacooda ka digtoonaadaan, reer Puntlandna dhinacooda ka digtoonaadaan, inaan laysku hajabin.
No, Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweyne maaha, waa madaxweynihii hore aad dhihi kartaa, moogtahay. Madaxweynihii hore wuxuu ka soo qayb galay Galmudug, mataqaanaa, yani sanad guuradeedii. Dee Galmudugna yani asaga awalba aasaasoo dhistay, wuu imaan karaa Galmudug. Laakiin dhanka Puntland Ma soo geli karo, umana baahni madaxweyne dhacay, waqtigiisi mandatekiisa dhaafay, uu isaga fadhiyo kursiga inuu mataqaana anaga noo taliyo ama wiilasheena hoose uu mataqaana ula shaxaado, uu shukaansado, xoogaa lacag isku siiyo, uu leeyahay gurigaaga soo gub. Umana baahnin, mana imaan karo Puntland. Puntland waa yacni waa isku tashatay, waana laga maarmi karaa Soomaaliya. Iyada unbaa yacni waddanka hadda nabad ka jira, 28 jiro bay jirtaa. Runtiina waa wax lagu taami karo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni sida uu mataqaanaa mar walba shacabkiisa ula dareen yahay, mar walba uu yani mataqaanaa uu horumarkiisa uu ka shaqaynayo. Waa aragtay dhulkan yani barxadda intaa la eg say ahaan jirtay. Hadda waddankan mataqaanaa waa laisku furay ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo mataqaanaa waxay soconaysaa laamigii hadda la furay ilaa Ceergaabo ilaa Ceeldaahir way soconaysaa. Waddanku dhaqaalihii waa soo kabanayaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan mataqaanaa mar walba laskaga dambayn doono haddii Alla idmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socda. Puntland digniin bay ka soo saartay Gaalkacyo imaatinkiisa. Ayna see kula muuqata?
Wallaahi Puntland arrintaas niyo anigu waxaan u arkaa digniintaas inaanay waxba soo kordhinayn, waayo dee Galmudug inagu afaaraheeda ma lihin, maamul halkaa ka dhisan wey, dee ciidan le, system le, halkaa ka dhisan, derisna waana ixtiraam iyo waxaynu isku leenahay inaynu derisnimada wada ilaalino. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inaan wax dhibaato inagu ah inaanay xaggooda inagaga iman, innaguna aynu dee sidaynu shalayba deriska u ahayn derisnimadii iyo waxa weeyaan maamulkii loo wada ilaaliyo si dhabana bulshada aan wax dhibaataa had sidii haddii waxa weeyaan waqti dee dhibaata jirtay way jirtay oo labada dhinacba dhibaato ay ka jirtay, laakiin hadda waxa waa laga gudbay. Waxaan rajaynaya inaan dadka wixii lagu celin.
Caqabad ma ka dhalan kartaa marka imaatinka madaxweynaha, maadaama Puntland ay digniin ka soo saartay?
Wallaahi waxaan rajaynayaa in labada dhinacba horta waa ka dhalan kartaa saan dareemayo, oo hadda dee sida Xasan, ninkan hadda dee madaxweynaha Xasan sida uu wax u wado, haddii ay u raacaan reer Galmudug way ka dhalanaysaa. Balse waxaan rajaynaya reer Galmudug inaanay reer Galmudug ahaadaan mar walba, aanay Xasan noqonan, reer Galmudug ahaadaan ayaan rajaynaya.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Arrinkaa waxaan u arkaa de Xasan Sheekh Maxamuud isago waa ninka ayaanta dhowda dagaalka ma garanaysaa hawsha Puntland ku furay ayaamaha kanba iska cusboonayd. Xasan Sheekhna de waa madaxweyne ma garanaysaa muddaxileedkiisa haddeer dhammaaday oo de wuxuu ma garanaysaa uu ku joogaabaa haddeer aysan sharci ahayn. Waxaan u arkaa waxyaabaha ma garanaysaa imaatinka iyo de wax ay soo siyaadinaysaa ma jirto, ma ogtahay. Marka inuu ka waantoobo oo uusan deegaanada uusan isku iban baan soo dhaweynaya anugu.
Imaatinkiisu maxaa is leedahay, maxaa caqabado ka dhalan kara?
Caqabada waa ka dhici kartaa in caqabadi ka dhacdo, in dagaal ka dhaco waa dhici kartaa de maadaama uu nin dembiilaha iska yahay oo de dagaal hurinaya, 4 saac dagaal ka shaqaynaya. Marka waa dhici kartaa in wax ka dhacaan.
Aad baa mahadsan.
Mahadsantahay, adaa mudan.
Qaybta waxaan kugu celinayaa.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntlandtana waa samayn kartaa. Daacish cunto, drones bay haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoowiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidha. Gaalkacyana wax istiqaan wey, ma garat? Dee amnigiisu inuu u baqo waa laga yaabaa, dib u joogsado, inuu Gaalkacyo koonaheeda shisho istaago meelahaas waa laga yaabaa, Galsoor iyo shishe iyo Bandiirada aagga istaago waa laga yaabaa oo yidhahda Gaalkacyaa imid, kal magaalada ma soo geli karo. Wuxuu soo geli karin. Puntland hadday degniin soo saardhay, awood waa u leedahay ka hor tagto kuna duqayso. Waka isana waxaan leeyahay inuu ka joogsado ficilkaas loo baahan yahay, maadaama meesha khasaaradiisu ka imaan oo dagaalla ka dhicin labada maamul iyo madaxiisa la gelin waan oran lahaa.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsantahay.
Hadduu yimaadana qasid buu la imaanayaan, laakiin waxaanu jecelnahay inuusan imaan. Aad iyo aad baan waxaan u jecelnahay inuusan imaan. Qas buu dabada ka wadaa yaa wuxuu hor ugu hungoobay. Ninka la yidhaaho Xamsa wuxuu yidhi 20,000 baan Puntland dhexdeeda ka samaynayaa. Sicid isdilaaci, isdilaaci. Annagu Xamse maanta waxaanu leenahay: Xamse, isdilaaci adugu, adaa waxaan jirin ku riyoonayey, riyo been adaa la wareegayey. Isdilaaci adiga Xasankaa hoos fadhidayba, isdilaaciyaanu leenahay. Inta idin hartana waa idinka soo dareersanaynaa, inna waanu idinkala soo dhacan oo idinka soo dareersan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida xukuumaddu u shaqaynayso, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Madaxweynahana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida dadban oo nabadgelyada ah oo uu wuxuu isugu soo dadbayo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waan u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsan.